Ciyaarteena meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkii ugu horreeyey oo la filayo in laga baahiyo Mujtaba Khamanaa'i, maxaa wakhtigan ku soo beegay? Maxaase faahfaahin oo laga helay? Muxuuse yahay muuqaalka rasmiga ah ee la sheegayo in laga helay Mujtaba, hogaamiyaha dalkaasi Iiraan? Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, markab la sheegay in uu markaasi ku gubtay oo Iiraan ay ku duqaysay xeebaha dalkaasi Cumaan, iyo weliba Xuutiyiinta ayaan war idinkaga helnaa. Waxaa sidoo kale qeybka oo barnaamijka idinkagu aad ku daawan doontaan madaxa amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan oo loo magacaabay mid ka mid a ragga ugu mayalka adag ilaalada kacaanka. Waxaad toos uga daawanaysaan Somali Coverage TV si ka duwan oo aad hore uga barateen Zaare Cabdi, laakiin maanta annaga ayaa markaasi maqaaxida ka dhex qadaynayno markaasi marti ku ah. Waxaan barnaamijkaygala qaybgalaya markaa wariyaha weyn ee seniorka ana markaasi madaxa TV-ga faca weyn ee British Somali TV, wariye Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Cabdixafiid, maadaama aad tahay wariye weyn, da'deeduna waxaad tiri ma weyne, bal weynaantu ma khibradda un baan dhihi karnaa mise waa da'da? Soo dhowow.
Cabdiqaadir, aad iyo aad umahadsantahay adigii asxaabta oo dhan saaran hawada ayaan hawo u marinaynaa. Salaan gobeed mashquul weeye, booskeeda lama geli karo, waxa weeye qof rugcadda ah mayniyahow. Anigu weli waxa weeye arday baan isku haystaa, uma haysto inaan anigu khabiir ahay, oo khabiirka waxaa la yidhahdaa dadka waaweyn sida Sheekh Dalmar iyo raggaasaa loo daayaa baasha waaweyn oo muddada dheer kasoo shaqeynaya, khiyaarta iyo kuwo kaloo fara badan, rag iyo dumar bale. Cabdiqaadir, waa dhowahay, sharaf iyo karaama ii tahay hawshaad u haysid ummadda Soomaalida, waa kaaga mahad celinaya.
Aad u mahadsan tahay mar kale. Mar walba annagaa khabiir noo tahay. Haddii aad maaragtay weli arday isu haystidna, dee ardaydaadu anaguna annagaa noqonayna markaasi. Marka ugu horreysa, waxaa la sheegay sawirka ugu horreeyey in laga baahinayo ninkii ahaa Ayatollah Mujtaba Khamanaa'i. Bal sidee bay sheekadan ku bilaabatay?
Waa arrin haddii Iiraan ay ka dhabayso dhulgariir siyaasadeed abuuraysa, beeninaysana wixii Maraykanka iyo xulafadooda ay gadayeen ee ahaa Mujtaba Cali Khameyni dhaawac halisaa soo gaaray, laguhu waa go'an yihiin, madaxa barbaa go'an, aan idhaahdee dhaawac madaxa ka soo gaaray, dhabarka ayaa lafdhabarta wax ka gaareen, ma kici karo, dadka kuraasta aan kici karin lagu fariisiyo ku fadhiya, ma hadli karo, dibnaha iyo carabka barbaa go'an. Waxaas oo dhan ayaa meesha ka baxaya. Haddaba arrintu sidee ayay ku timid? Su-aasha dahabka waa taas weeyaan. Warbaahinta Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay soo bandhigayaan Mujtaba Cali Khameyni oo marka koowaad bulshada qaybaheeda kala duwan la sheekaysanaya, suuqa maraya. Ma aysan sheeginin inay Tahraan tahay, inay magaalooyinka kale tahay, ma aysan sheegin, laakiin bulshada ku dhex jiro, suuqa maraya, iyo sidoo kale isaga oo markaa ilaalada kacaanka kulan xasaasiya la fadhiya oo la sheekaysanaya oo maqal iyo muuqaala. Ilaa iyo haatan, tan iyo 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka, intii aabihii la khaarajiyey, geeri iyo nolol lama hayo. Waxaynu aragnaa oo keliya qoraallo markaa la akhrinayo oo xataa codkiisii aan hayn ee markaa qof kale qoraal oo cod uu saaray. Taasna Iiraan waxa ay sheegtay inay macnaheedu ay ka dhigan tahay in la doonayo in la qariyo oo la dabagelinin, oo dad fara badan ayaa markaas qoraallada ka soo qaada. Tusaale, 20 qof oo kale ayaa qofba warqad loo soo dhiibayaa ka timid asaga, sida la sheegay. Marka qofka u dambeeya warqadaas warbaahinta la wadaagaya, qofka u soo dhiibaya asagu isma yaqaanaan, horeyna iskumaysan arkinin. Waa fartiin qaada. Ujeedaduna waxay tahay inaan markaa la dabagelinin raadkiisa iyo meeshuu joogo. Waxaana la aaminsan yahay dhulka hoostiisa inuu ku jiro. Iiraan waxay tiri waa caafimaad qabaa, waa nool yahay, markaan anagu diyaarnahay ayaana soo bandhigaynaa. Aaskii aabihii inuu kasoo qayb gala ayuu doonayay, sida warbaahinta lagu sheegay, laakiin sirdoonka iyo laamaha ammaanka ayaa yidhi arrintaas waa arrin aanan qaadi karaynin, sida wararka Iiraan ay sheegayaan. Maraykanku waxay yidhahdeen ninkaa dhaawac culus baa soo gaaray oo waa baqanayaa in la israaciyo ama bulshada ma soo hor istaagi karo, waa niyad jabaya. Iiraan inay hadda tiraahdo waa soo bandhigaynaa waa arrin aad iyo aad u weyn. Goortay soo bandhigayaan ilaa ay haatan ma aysan carabaabin, laakiin waxay yidhaahdeen mustaqbalka dhow waa soo bandhigaynaa. Mustaqbalka dhow wuxuu noqon karaa maalmaha soo socda, toddobaadada soo socda, bilaha soo socda ayuu noqon karaa, oo muddo ayuu qaadan karaa, waana soo degdegi karaa. Soo dhow, Cabdiqaadir.
Waa gartay. Haddii markii hore laga baqayey in la dilo oo sababtaasi darteed loo qarinayay, Weli waxaa muuqata xiisaddu inay taagan tahay, mana jiraan heshiis markaa la gaaray oo Maraykanka iyo weliba Israa'iil iyo Iiraan ay gaareen. Mar soo lama dhigi karo khatar kale ay Iiraan u bareereysaa, iyadoo kasoo badbaaday khatar aan caadi ahayn oo hoggaankeedii lagu laayay?
Maya, maxaa yeelay waxa Iiraan hadda ay soo daynayso asagoo suuqa marayo live maaha, waa filan hore loo duubay, meeshuu jira lama yaqaano. Marka Iiraan waxay rabtaa inay meesha ka saarto fikirkii odhanayey Mujtaba Cali Khamiini waaba la dilay, ma jiro, dadkaa lagu maaweelinayaa. Labo, ninka dhaawac culus baa soo gaaray, inay meesha ka saarto oo la arko muuqaalkaa la baahiyo isagoo soconaya meelo kala duwan jooga, saan AI loogugu malaynin oo Iiraan ay halaag ku tahay, isla mar ahaantaasna bulshada loo qanciyo, caalamkana loo tuso ninkii inuu nool yahay, laakiin meeluu jiro lama yaqaano, Cabdiqaadir.
Waa gartay, laakiin waxaa la lahaa codkiisa lama hayo oo waxaa laga baqayaa in barnaamijka AI lagu taxliiliyo ama lagu falanqeeyo oo lagu dabagalo muuqaalkii sidoo kale. Soo dhankaasi technolojiyadana cabsi kama dhalanayso markan, mise Iiraan waxay ka gudubtay marxaladaas oo waxaa la dhihi karaa waxay heshay awood kale oo difaaceed markaas?
Haddii in la dabagalo muuqaalkan ciddi duubtay ay tahay oo aad ay u sahlan tahay, maanta waxaynu ognahay teknolojiyaddu meeshay gaadhay, kaamarad kasta oo wax lagu sawiro ama video lagu duubo, qofku meeshuu joogay iyo kaamarada duubtay iyo noocay tahay iyo waktiga iyo taariikhda, waxaasoo dhan ayaa kaamarada gudaheeda ku jira. Laakiin kaamaradaas haddii wax lagu duubay 6 bilood ka hor oo haatan ama qashinka lagu daray, ilan Iiraan way feejigan tahay, ama meel aan la gaari karin dhulka hoostiisa joogta, sidee loo baadigoobayaa, raadkiisa loo raacayaa meesha uu ku jiro? Waana meesha Iiraan ay isku halaynaysa sida la sheegay. Laakiin waxa muhiimadda ugu weyn ay tahay in la sugo inay Iiraan soo bandhigto, ka dhabayso, inay isbeddesho, inay soo bandhigi weydo, intaba waa suurtagal.
Waa gartay, waa sugi doonaa. Ma shalay waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafay war kale oo culus oo madaxii amniga qaranka ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo markaa Maxamed Baaqir Dulqadar, oo isagu iscasilay sida la sheegay, waxaa lagu bedelay baa la yidhi Muxsin Ridaa'i. Bal maxaa laga ogyahay ninkan? Maxaase keenay waktigan in ninkaasi laga bedelo, ninkan cusub loo dhiibo?
Sidaad horodhacii u sheegtay, haddaan laba dhinac aynu ka eegno, Muxsin wuxuu ka mid yahay ragga ugu mayalka adag, kalsoonida buuxdana uu ku qabo Mujtaba Cali Khamiini iyo Ilaalada Kacaanka guud ahaan, waayo araga muddo dheer soo shaqaynayay, shaqooyin kala duwan iyo darajooyin kala duwan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan kasoo gaaray, isla mar ahaantaasna xogogaalka oo xaaladda Iiraan maanta ay marayso. Wuxuuna ka mid yahay ragga markaa midida daabkeeda haya ee markay talo iyo tusaale ay noqoto iyo markaas howlgelin ciidanba intaba markaa ragga loo daba fadhiista ayuu ka mid yahay. Dhinaca kale waxay tusisaa Mujtaba Cali Khamiini dhabihii aabihii inuusan ku taagnayn oo uu ka weecday, isla mar ahaantaasna uu ninba intuu nin ka mayal adag yahay uu keenayo. Askari horey uga tirsanaan jiray Israa'iilna uu sheegay inuu doonayo inuu aargoosto oo aabihii iyo wiilk iyo gabadhiisii yaraa iyo xaaskiisii u aargooyo, nin doonayo inuu yahay oo caraysan. Marka tilaabadan uu qaatay la taliyaha amniga oo Muxsin u magacaabay qaran waxa ay ka dhigan tahay Mujtaba inuu nin aad iyo aad u fog uu yahay, inuu aargoostona doonayo, sida wararku ay sheegayaan.
Ma dhihi karnaa marka ragga dhexdhexaadka ama dabacsan sida Pezeshkian, Cabaas Caraaqji iyo ragga sidaasi xukuumadda, sida muuqata awooddoodii gacmaha way kasii baxaysaa oo waxay ku urureysaa gacanta ragga aadka mayalka u adag? Maxaa saameyn ka dhalan kara?
Iiraan waxay leedahay dabaqado kala duwan ee maamulka dowladnimo ayay leedahay. Markay noqoto Ilaalada Kacaanka, waa nimanka talada amni ay ka go'do ee dalka Iiraan ay ka go'do, rag aad iyo aad u fogna u badan. Cabaas Caraaqji iyo ninka la yidhaahdo Qalibaf iyo afhayeenka baarlamaanka madaxweynaha Mascuud Pezeshkian iyo waa wejigii siyaasadda Iiraan weeye, oo diblomaasiyadda iyo shaqaday hayaan ayaa waxay keenaysaa inay u hadlaan mararka qaarkood si dabacsan, laakiin markay timaado gorgortanka arrimaha hortabinta iyo Iiraan u leh ee ayatiinkooda taabanaya, niman jilicsan iyo ayagu aad bay u kala fog yihiin. Niman jilicsan laguma tilmaami karo, bal waxaa lagu tilmaami karaa niman xogogaal ah, midyuhu u soofaysan yihiin, yaqaanana shaxda ay ciyaarayaan iyo garta meesha ay ka geli karaan iyo meesha aysan iska qabanin intaba.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaari carruurta.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa gartay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in markaasi xeebaha Cumaan ayaa la sheegay in markaa markab lagu gubay, waxyeelo ka soo gaartay. Maxaa faahfaahinoo laga helay?
Markabkan xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayna ayuu gubanayaa, oo markaas aynu halkan ka arkaynaa qiiqiisa halkan ka baxaya. Cidda iskale lama sheegin, cidda weerarka qaadayna ilaa iyo haatan lama xaqiijinin, laakiin waxaa tusaale kuugu filan meesha markaas uu ku gubanayo oo Camaan ah. Maraakiibta dhinaca Camaan inta badana marana, inta badan waxaa la sheegaa inay Imaaraadku ay leeyihiin, oo hore iyo dhacday saacadihii lasoo dhaafay saasoo kale markab Imaaraadku leeyahay in la weeraray. Marka Imaaraadkaala ma lihiin haatan, laakiin maraakiibta halkaa marta markaa doonaysa inay dhabaha Camaan dhinaceedaa marto ee Maraykanku uu doonayo, waa inta badan waxaa iskale Imaaraadka. Marka cidda weerarka qaaday markabka cidda iskale lama xaqiijin karo, laakiin waxaa tuhun jira ah inay markaa Iiraan ay qaaday iyo Imaaraadku inuu leeyahay. Waxaa kale oo jira oo arrin muhiima ah inay jiri karaan, sida la sheegayo, false flag waxaa la yidhaahdo, markaa kooxa iyagu meelo kale kasoo amar qaata oo doonaya markaa inay Iiraan dagaalkeedii uu soo rogaal celiyo, oo waanwaantan iyo nabadda hadda socota markaas la kala dhantaalo oo dagaal dib loogu soo noqdo, Donald Trump la gaarsiiyo meel uusan markaas dulqaadkiisa meesha u dambaysa la gaarsiiyo, si markaa uu ugu qanco ama loogu qanciyo Iiraan inaysan waxba kasoo soconin, wadaxaajoodkuma dhalaysa yihiin, cududda militariga Maraykanka mar saddexaad inuu soo celiyo. Arrintaas ra-iisul wasaaraha Tel Aviv aad ayuu u danaynaya ayaa laleeyahay. Wadaxaajoodkan iyo wadahadalkanna raalli kama ahan, laakiin macnaheedu ma ahan inaan leeyahay Israa'iil ayaa kooxahan ka dambaysa. Waxaa jira tiimam fara badan oo dano kala duwan leh oo Bariga Dhexe ku nool, oo ay Imaaraad ka mid yihiin, oo Maraykanku ka mid yahay, oo Iiraan dhexdeeda Ilaalada Kacaanka laftigeedu ay ka mid tahay, oo wada xaajoodka aan raalli ka ahayn, sida qaarkood ay sheegayaan, wararka qaarkood ay sheegayaan ayaa jira. Ciraaq kuwa ka dagaalama ayaa jira. Marka way adag tahay in la xaqiijiyo cidda ka dambaysa weerarkan, laakiin wax walba waa suurtagal. Marka wararkeena dambe ayaanu ku ogaan doonaa iyo Somali Coverage baan isleeyahay.
Aad baad umahadsantahay, Cabdi Xafiid. Saacadihii lasoo dhaafay, qeybihii ugu dambeeyay aan ku jirnaaye, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray Xuutiyiintu in weeraro aan loo aabayeelin iyagu ay ku qaadeen dalka Sacuudiga. Maxaa faahfaahin oo laga helay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay? Maxayse fariimo ay dirayaan?
Weeraradaas Sacuudiga lagu qaaday laba dekadood oo waaweyn, oo midna dhinaca bariga ay ku taalla ee kulaalaysa markaas Strait of Hormuz kasoo horjeeda, midna markaas ku taalla Badda Cas, ayaa weerar lagu qaaday. Khasaare ayaa ka dhashay. Sacuudigu khasaarihii wuxuu sheegay markiiba inuu xakameeyey. Xakameynta laftigeeda waxaynu u baahnay inay bulshadeenu ay fahanto Somali Coverage ku xiran oo ah TV caalami ah, warar sugan iyo barnaamijyo isdaba jooga 24-ka saac ay ka baxaan. Cabdiqaadir, waxaa xusin mudan Sacuudigu inuu yidhahdo markiiba waa xakameeyo, khasaarihii waa soo koobay. Laftigeeda waxaa leeyahay Sacuudigu ma rabo inuu halaqmareen u arko iyo in markaa la weerari karo, oo arrinta hoos ayuu u dhigayaa, laakiin khasaaro ba'an ayaa Sacuudiga soo gaaray, oo in ammaankiisii lagu soo xadgudbay ayaaba kugu filan markaas jab ayaa la leeyahay. Xuutiyiinta Sacuudigu inuusan ka adkaan karinin ayaa dhinaca kale khubarada militarigu ay saadaalinayaan, oo waxaa ku filan hal gantaal oo markaa xuduudda ay kala beegsadaan Sacuudiga hamahooda shidaalka ama ceelasha shidaalka. Intaasoo keliya ayaa ku filan. Arrin Sacuudigu wax ka qaban karaan cid kalena ma ahan. Waxaana aan idhaahda Yeman la dagaalamay, Maraykanka la dagaalamay xilligii Joe Biden. Waxaa kaloo la dagaalamay madaxweynaha haatan xilka haya ee Maraykanka, oo markii dambe go'aansaday inuu heshiis la galo. Israa'iil ayaa dhowr jeer duqaysay, weli waa soo taagan yihiin. Sacuudiguna wax ka qaban kara ma muuqato, laakiin waxaa socota arrimo hoose oo waanwaan ah oo la doonaya arrintan in lagu xaqiijiyo, lagu xalliyo, xal Sacuudiga waara iyo markaa Yeman ay markaa ay isla gaaraan, gaar ahaan Xuutiyiinta.
Carabtu markaan oo kale waxay yidhaahdaan iblicuuha oo liqa. Ma Sacuudigu marka ma liqi doonaa, mise Turkigan iyo Pakistan heshiiskii hadda uu la galay buu dhaqaajin doonaa oo Xuutigu waa looga jawaabi doonaa?
Ma muuqato in markaas Turkiga iyo Pakistan ay kasoo qayb qaadanayaan dagaal Xuutiyiinta iyo Sacuudiga uu ku qaado, laakiin waxaa suurtagal ah in ay ayaga laftooda waanwaanta ay dhinac ka noqdaan oo Iiraan ay Bakistan la hadasho oo Turkigu ay la hadlaan oo yidhahda arrintan hala dejiyo oo aysan muslimiinta dhexdooda aysan ka dhex curanin oo dagaalku wejiga noocaasa aysan yeelanin oo aan markaa Shiica iyo Sunni aan loo dhiginin ama muslimiinta dhexdooda aysan isweerarinin ayay ku dadaalayaan. Marka ma muuqato in Sacuudiga iyo Pakistan haatan ay weerar kusoo qaadayaan Xuutiyiinta, ma muuqato, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Turkiya uu yiri shalayto, Xakiim Fidan, annagu Iiraan weerar kuma nihin, targetna nooma ahan, laakiin waddamada mid ka mid a hadday soo weerarto dagaalka waa soo gelaynaa. Xuutiyiintu booskaas ayay buuxinayaan, laakiin ma muuqato xilligan inay arrintaas soo socoto, Cabdiqaadir.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha seniorkana rugcadaaga madaxa TV-ga faca weyn ee British Somali TV, Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Qadka ayuu toos ugu jiray isagoo stuudiyaha marka magaalada London markaasi noogu warramay. Cabdixafiid, aad baad u mahadsan tahay.